بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu abshirta inagu aadiyo, towfiiqda inuu waafajiyo, camalkeennana uu ikhlaas ka dhigo, naafican fi dunya waalaakhirati bifadlihi wamanihi wa karamih. Qaala الناظم رحمه الله تعالى: فماذا عنده لك من جميل إذا بفناء طاعته أنخت، فقابل بالقبول لنصح قوله، فإن أعرضت عنه فقد خسرت، وإن راعيته قولا وفعلا وتاجرت الإله به ربحت، فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك حقبة وتسر وقتا، وغايتها إذا فكرت فيها كفيئك أو كحلمك إذ حلمت سجنت بها وأنت لها محب، فكيف تحب ما فيه سجنت. Wuxuu yihi raximah Allah: فماذا عنده لك من جميل إذا بفناء طاعته أنخت. فماذا maxayba, ay شيء كثير, عنده alla agtii ku sugan, laka adiga, min jamiilin waxaasoo jamiilun wax qurux badan, wax wanaagsan ah, idaa bifinaa'i taacatihi daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaankeeda anakhta haddaad hashaada arumisid, gaadiidkaaga fariisisid. Wuxuu ku leeyahay haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiis aada ag fadhidid, wax weyn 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 baa oo quruxa oo wanaagaad Ilaahay agti ka leedahay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca, raalli ahaada, oo laga helo iimaan iyo camal saalixa, qofkii laga helo iimaan iyo camal saalixa, qofka isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu ka leeyahay wax weyn aan xisaabsanayn. Alla wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Naf ogi ma jirto dadka daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laazimahaya, ee daacada Alle subxaana wa tacaala laazimahaya, nafina ma oga waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agta u yaalla oo ah waxay ishu ku qabowsato. Jannada waxaa dhex yaalla baa liya maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada dhex yaalla waxayse ili arag oo dhagi maqal, sheekeya shaahid midna, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadana qalbigiina aan kusoo dhicin. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun. Waxaa dhex yaalla jannada wax allaala wixii ay naftu jeceshahay oo ishu ay ku qabowsanayso. Ahlu jannuhu waxay leeyihin waxay dalbadaan bay leeyihiin. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca, haddee wuxuu leeyahay wax aada u wanaagsan ayuu Alle subxaana wa tacaala agta ku leeyahay. Famaadaa maxay baa cindahu alle agti kuu yaalla laka adiga oo min jamiilin wanaag ah, ay shay-un kathiir oo min jamiil ah, idaa bifanaa'i taacatihi anakta. Waagi hore qofku markuu qof dan ka yeesho, weliba qofka mucadamkaa ee la weyneeyo ee sayidka ee loo qasdo, gurigiisu wuxuu leeyahay bannaan weyn. Halkaasaa marka wuxuu ugu talagalay dadka gaadiidka wataahay inay soo fariisiyaan. Marka qofkii dan ka lehi, dayn kule ama deeq ka rabaa, gaadiidkiisuu soo fuulaya bannaankeeda, meesha gurigiisa bannaankiisu aruminaya, fariisinaya. Haddii marka halkaa gaadiid lasoo farfariisiiyo, lasoo arumiyo, waxay kutusaysaa qofkaasi qof danle inuu yahay. Qofka bannaankiisa ay gaadiid badan fadhidana inuu yahay cadiimun maqsuud, qof weynoo loo soo qasdo.
Marka Alle subxaanahu watacaala waa rabu lkown walmelik. Qofkii albaabkiisa soo fadhiistaahi oo gaadiidkiisa halkaa rumiyaahi ku khasaari maye. Idaa bifinaa'i taacatihi, bifinaa taada loo hoos dhiga, finaa waa banaanka, finaau daar, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala banaankeeda anakta haddaad hashaada fariisisid oo gaadiidkaaga aada meeshaas soo fariisatid, faqaabil bilqabuuli linusxi qowli, fain acradta canhu faqad khasirta, wain raacaytahu qowla waficla wataajarta alilaaha bihi rabixta. Faqaabil aqbal, faqaabil kala hortag, bilqabuuli aqbalid, linusxi qowli qowlkaygan nusxiga ah oo naseexada. Fa in acradta canhu haddii aad ka jeensatid, faqad khasirta waad khasaarta. Wain raacaytahu haddii aad ilaalisid, qowlan hadal iyo wa ficlan falba aad ku ilaalisid, wataajarta alilaaha Ilaahay aada la mutaajaraysatidood beec iyo shiro la geshid, bihi nusxigan aad kula geshid, rabixta waad faa'iidaysa. Wax wanaagsan buu shiikhu inagula taliyey oo dee in Ilaahay laga baqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa la laasimo oo dalabo cilmiga lagu dadaalo. Qofkii marka ka jeesta hadda waa khasaaraya. Qofkii yeelo qowlan wa ficlan oo Ilaahay subxaana wa tacaala beec iyo shiro kula gala daacada Rabbi oo adeecaya iyo nusxiga wanaagsan aqbalidiisa, wuu faa'iidaya. Rabixta waad faa'iidaysa. Faqaabil aqbal, faqaabil kala hortag wey, kula kulan, bilqabuuli aqbalid kula kulan, linusxi qowli qowlkayga naseexada. Fa in acradta canhu haddaad ka jeensatid, faqad khasirta waad khasaarta. Wain raacaytahu haddaad ilaalisid, qowlan wa ficlan baad ku ilaalisid, wataajarta ilaaha Allaha weyn subxaanahu wa tacaala aad kula mutaajarootid, bihi rabixta waad faa'iidaysa. Falaysat hadihi addunyaa bishayin tasuu'uka xiqbatan watasuru waqta. Falaysat maaha, haadihi dunyaa adduunyadani, bishayin waxba maaha. Tasuu'uka way ku farax gelinaysa, tasuu'uka way ku xumaynaysaa dhe oo way kaa nixinaysa, xiqbatan waqti badan, wa tasuru waqtan marmarna waa kaa farxinaysa. Adduunyadu qiimo ma leh. Man sarahu zamanun saa'athu azmaanu. Qofkii waqti farxaahi waqtiyo badan buu naxaya. Waa walwal ujoog adduunyadu, adduunyadu waa walwal ujoog. Laa tusaawi shay-a, Ilaahay agta waxba maaha. Low kaanat addunyaa cinda Allahi janaaxa bacuudatin lam yasqa minha kaafiran sharbata maa'in, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Haddii Ilaahay agtii adduunyadu ay garab kaneeco la ekaan lahayd, baal kaneeco haddii ay la ekaan lahayd, gaal kaba lagama siiyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid inta soo maray orgi bakti oo suuqa yaalla biyo waryaa ku qaadanaya diinaar. Waxay yidhaahdeen xataa ceeb buu leeyahay, hadda waa dhunkanya, xataa hadduusan dhukanaan lahayn dee waa bakti, xataa hadduusan bakti aan la waa dhunkanya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa sidiisa ku qaadanaya? Waxaa la yidhi maxaan ku falayna? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyadu Ilaahay agti waa ka liidataa, waxaan baktigaas agtiina aadka uga liita. Falaysat maa hadihi dunya bishayin waxba maaha. Tasuu'uka way ku xumaynaysaa, xiqbatan watasuru waqta, waqtina marna waa kaa farx gelinaysa. Wa gaayatuhaa adduunyada gaayadeed idaa fakarta fiiha haddaad ku fakartid u fiirsatid, ka fay'ika waa sida hooskaaga oo kale imaanayo tegaya, aw ka xulmika ama waa qarowgaaga riyadaada, id xalamta markaad riyootid. Waa hoos, waa harka labadiisa gelin, ama waa riyo, ama waa riyo. Wax marka qofku uu ka daba dhaco oo uu maaragtay dee qiimeeya maaha. Wax kastoo yaallaa waa dhammaanayaan, adigana wax kastoo lagu siiyey way kaa dhammaanayaan adduunyada. Adduunyadu marka macno ma leh.
Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi adduunyada waxaa lagu matelay cuntada. Cuntadiina u fiirsada biyo nabigu calayhi salaatu wassalaam. Markuu qofku inta cuno see xaalkiisu noqonaya, cuntadiisa xaalkeeda see noqonaya, saxara isu bedelaysa, ha isu bedeshee. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wain qazaxahu wamallaxah, ha soo dhandhanaaniyo oo ha soo cusbeeyo oo ha soo hagaajiyo oo ha soo udguye, mar allaala markii la cuno haddee waxay noqonaysaa waxaas bilaa qiimaha wey. Adduunyaduna sidaas oo kale. Waqaayatuha adduunyada gaayadeedu iyo yoolkeedu idaa fakarta fiiha haddaad ku fakartid, kafayika waa sida hooskaaga, aw ka xulmika waa sida riyadaada, id waqtigii xalamta aad riyootay, sujinta biha waa laga xabis, wa anta laha muxibun adigoo jecel. Fakayfa tuxibu, see u jecelaysaa, u jeclaanaysaa, maa fiihi sujinta wax lagugu xiray, sujinta biha ay fiiha waa lagugu dhex xiray, wa anta laha muxibun, fakayfa tuxibu maxaad u jeclaanaysaa maa fiihi sujinta. Wuxuu ishaarayaa culayska adduunyadu ay leedahay iyo sidoo kale xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam, addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa xabsiga mu'minka iyo jannada gaalka. Waxaad uga baahan tahay oo dhan kama wada helaysid, waxaa uga baahan tahay oo dhan kama wada helaysid. Marka hadba waxbaa laisla raadinaya, sida ninkii yidhi aniga iyo aniga caafimaadkiibaa xoolo raadinay, markaan xoolihii soo helnay baa caafimaadkii weynayo, aniga xoolihiibaa hadda caafimaadkii raadinayna. Marka waa sidaa wey. Sacaadadu waa cadamu lxusni, walwal la-aanta weeye, hami la-aanta weeye, murug la-aanta weeye, caafimaadka weeye, inaad seexanaysid adigoo caafimaad qaba, soo toosaysid adigoo caafimaad qaba. Adduunyaduna haddii mar aad wax cunaysid, waa wixii laguu keena aada cunaysid, waa nicmo aada haysatid. Oo nabigu calayhi salaatu wassalaam markuu inoo sheegay man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat addunyaa bixadaafiiriha, xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii marka uu soo tooso amni haysta, subaxii markuu waagu beriyo, jirkuna uu caafimaad qabo, wuxuu cuni lahaa markaana haysta, adduunyadii o dhan waa haysta, adduunyadii o dhan waa haysta. Qaar baanba haysan ba waxay cuni lahaayeen, qaar baa xanuunsan, qaar baa haysta laakiin aan cuni karin. Bal adigu hadda isku fikero qofka caafimaadka qabay wax allaala wixii loo keeno cunayo, waxaa diidid male. Digiriya bariis haddii laguu keeno waa cunaysaa, haddii laguu keeno galley iyo heed waa cunaysaa, haddii laguu keeno bariis iyo hilib waa cunaysaa, haddii laguu keeno hilib geel waa cunaysaa, digaag waa cunaysaa, kalluun waa cunaysaa, hilibka ariga waa cunaysaa, kan idaha waa cunaysaa. Wax allaala wix adigu aad heshid, biyo wiyeer haddaa heshid waa cabaysaa, kuwa macaan mooyo sixa waa cabaysaa, wax ay diidaysa male. Dad soo ma ogid in la yidhi maasha Allah dhandhanaanka iska daaya, qaar waxaa la yidhi macmacaanka cunina, qaar waxaa la yidhi waxaa weeye wixii sokor leh taabanina, qaar baa waxbaa loo sheegay, qaar baa la yidhi subaga yaa cunin, hilibka kiisa baruurta. Adiguna waxaa dee alxamdulilah, qul alxamdu lilah. Waayahay, wagaayatuha idaa fakarta fiiha kafayika aw ka xulmika id xalamta sujinta biha, waa lagugu xiray, wa anta fiiha muxibun fakayfa tuxibu maa fiihi sujinta. Qofna xabsigiisa ma jecla. Watudcimuka aطacaama wacan qariibin satatcamu minka maa fiiha طacimta. Watudcimuka way ku siinaysaa adduunyadu, aطacaama cuntay ku cunsiinaysa, wacan qariibin mar dhow, satatcamu way cunaysaa, minka adiga, maa fiiha طacimta wixii aad ka cuntay. Xoog kastoo aad leedahay markii iyadoo adduunyada waa kuwa dee maaragtay waxbaad cunaysaa, waxbaad cunaysaa, waa dhimanaysaa, iyadii baa ku cunaysa, dib bay kuu biilanaysa, dib bay kuu biilanaysa. Jirku siduu doona ha u quruxlaado, dhaban kasta yeelo, dheerar kasta yeelo, dhumuc kasta yeelo, yaa mar allaala marka lagu aaso nafta unbaad qof ku tahay. Mar allaala markay kaa baxdo Waa lagu aasayaa, iyadaana ku cunaysa. Abaarkaa ku cunaya, xiligaa ku cunaya, quraanjadaa ku cunaysa, ciiddaa ku cunaysa, wax allaale wuxuu kusoo gaaraa ku cunaya oo kaa cunaya. Wa tucimuka aطacaama, cuntay ku siinaysaa. Wa can qariibin, mar dhow, satadcamu minka, waxay kaa cunaysaa, maa fiiha طacimta, intaad ka cuntay dhammaanteed. Watacraa in labista biha hiyaaban watuksaa in malaabisahaa khalacta. Watacraa, waa lagu qaawin, in labista biha hiyaaban, haddaad dhar ka xiratid. Watuksaa, waa dhar baa lagu siinayaa ahe, in malaabisahaa khalacta, dharkeeda haddaa iska bixisid. Day wuxuu ku leeyahay adduunyada haddii aad iyada raadisid oo aad iyada aad xiratid, xaqiiqadeeda maahana dadku oo waxaa laga yaabaa inayba ku caayaanba, waxaaba laga yaabaaba inay maaragtay malaabisteedaas adduunyada aad xiratay aysan qiimo kuu lahayn, waayo jamaalku waa fi lcilmi waddiin. Laakiin markaad adduunyada ka fogaatid oo adduunyada dharkeeda aad iska bixisid oo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala aad xiratid, waa lagu ammaanaya, waa lagu ammaanaya. Watacraa in labista, haddaad xiray, watacraa, waad qaawanaanaysaa, in labista, haddaad xiratid, hiyaaban bihaa, dharkeeda, dhar adduunyo. Watuksaa, waa lagu huwin dhar, in malaabisaha, haddii aad dharkeeda, khalactaa, iska bixisid. Watashhadu, waxaad markhaati ka tahay oo goobjoog ka noqonaysaa, kulla yowmin, maalin kasta, dafna khillin, saaxiib, saaxiib aaski, kaannaka adiga laa turaadu, waa inaanba lagula jeedin, limaa shahidta, wixaad aragtay geeri ah inaysan ku gaaraynin oo kale. Maalin kasta waxaad ka qaybgalaysaa saaxiibkaayoo dhintay, ehelkaayoo dhintay, qaraabadaadayoo dhintay, muslim kaloo dhintay. Geeri unbaad maalin kasta taaganta, tacasibaad joogtaa. Haddana Ilaahay amarki waxaad moodaaba adigu inaada ku jirin kuwa dhimanayo, sidaad u dhaqmaysid, sidaada u dadaalayn, sidaa qafladda ugu jirtid. Bal arrinkaa dib ha loo eego, qof kastow, balgeerida dib ha loo eego. Watashhadu, waxaad goobjoog ka tahay, kulla yowmin dafna khillin, saaxiib aaski, kaannaka adiga laa turaadu, waaba inaan lagula qasdinba, limaa shahidta, geerida aad arkaysid inaad adiga aysa ku khusayn. Qaala walam tukhlaq litacmurahaa walaakin litacburahaa fajidda limaa khuliqta. Wuxuu yidhi walam tukhlaq, laguma abuurin, litacmurahaa, adduunyadan inaad ka shaqaysid oo camirtid oo dhulkan aad dhistid un laguma dhisan, laguma abuurin, walaakin litacburahaa, inaad ka gudubtid, waa qandare oo aad aakhire u gudubtid. Fajidda, ku dadaal oo u tafaxaydo, limaa khuliqta, wixii lagu abuuray. Nasiixada nabiga calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaannaka gariibun aw cabri sabiil. Markii lagu yiri rasuulka Ilaahayow, yani loo yimid asagoo gogol inta ku seexday ee dhabankiisa ku sawiran tahay, ayuu yiri ayaa yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: aniga adduunyadu wax qiimo ah agtayda kama leho, waxaan la mid ahay sidii qof raakib ahaa oo safar ahaa oo geed hoosta harsaday oo kadibna ka tegay oo kale. Nacam. Marka shaqadii aad u socotay, geedi annagu waxaan u nahay aakhiro, adduunyadaanna waa waddadeennii bay ku taallaa, waddadii aakhiro loo sii marayay bay ku taallaa. Keliya un waa waddee, dee waa inaad sii martaa un. Marka haddaad laakiin sidii nin qof iska deganaan doona oo aan meelna uga socon aad waddadii u camiratid oo aad u dhex degtid, haddee waxaad noqonaysaa qof khasaaray wey. Walam tukhlaq, laguma abuurin, litacmurahaa, inaad camirtid oo adiguna aad ku cimridid oo aad ku waartid, walaakin litacburahaa, inaad ka gudubtid, ey ila alaakhirati aad usii gudubtid. Fajidda, ku dadaal, limaa khuliqta, wixii lagu abuuray. Wain hudimat, wain hudimat fazidhaa anta hadman. Wain hudimat, adduunyada haddii la dumiyo, adduunyadiiyo la duminaya haddaad aragtid, fazidhaa, adna u kordhi, anta adiguna, hadman, dumin. Waxasin, dhufays geli, amra diinika, diintaada arrinkeeda dhufayskeeda adkee, ma statacta, intaad awoodid, intaad awoodid inaad adduunyada dumisid aad ka fogaatid, ka fogow. Adduunyadu waa sida gaadiidko kale, Ama waa sida kabaha oo kale, dee lagama maarmo oo dee kuma ku socon, laakiin waa inay dee qiimihii kaba waa inay yihiin, waa inaadan madaxa saaran. Waa kabo markaa u baahatay labada cagood gasho ku soco. Adduunyadu sidaas oo kale wey, ama waa sida gaadiidkii oo kale wey. Laakiin waxaa lagu diidaya inaad ka dhigatid iyadoo ay maqsuudkii alawal ay kuu noqoto oo ay kuu noqoto daydankaagii, oo haddii aad waxaad liqdid cid allaale ciddii waxaad liqdid kuu sheegta aad oranaysid haye haye i amra, marka maxaan sameeyaa? Saa mar haddaad noqotid oo aad diinulfuluus noqotid sida Soomaalidu ay yidhaahdaan, oo yaa ku daray ay kaa noqoto, oo meel allaala meeshii lagugu sheego shilinka aad gelaysid, qofkaas noocaas oo kale ahi dee waa murtasiq calooshiisu shaqaysta wey. Mabda' ma leh. Mabdi'iisu mar hadday dhuunta noqoto, tilmaamuu qofka bini aadamkaa yeesha, rag iyo dumarkuu doona ha noqdee, inuu maxaan cunaa u noqdo ayaa ugu liidata. Adduunyada dumiya, diintaada arrinkeeda adkee, weliba xilligan zamaankan mutaakhirkaayo dhibaatadu ay badan tahay. Walaalayaal, aanu diinteenna ku mintidno. Amra diinika qofku waa inuu u sameeyo arrimaha diintiisa, waa in uu dhifays adag u sameeyo. Dhifays adag, dhifayska adagna waxa ku safaysan ka dhadee aqoonta. Haddii aadan caqiidadaadu aysan saxnayn oo aad bilaa ictiqaad tahay, waxaa tahay fariiso ugaar bannaanka u taallabaa tahay, rag cidla taallaa tahay, wax allaala wixii kusoo mara baa ku cunaya. Rag hadda cidlo taalla, haddii dhulwaa u yimaado wuu cunayaayo, haddii libaax u yimaado wuu cunayaayo, haddii dawac u timaado wuu cunaysaayo, quraanjada iyo bahallada iyo waxa o dhan baa cunaya. Saasoo kale lama rabe. Waxasin wuxuu yidhi, wain hudimat, haddii adduunyada la duminayo, fazidha adigu kordhi hadman dumin. Waxasin ilaali oo waxaad u samaysaa dhufays adag amra diinika, diintaada arrinkeeda, mastatacta intaad awoodid. Walaa taxzan calaa maa faata minha idaa maa anta fii ukhraaka fuzta. Walaa taxzan, ha ka welwelin, calaa maa faata minha, wixii ku dhaafay, idaa maa ant, haddii aad adigu, idaa fusta, haddaad ku guulaysatid, idaa maa fusta, haddaad ku guulaysatid, fii ukhraaka, aakhiradaada, fusta, aad ku guulaysatid. Mar haddii ay aakhiradaada kuu dhowrsoon tahay, adduunyadu waxay doontaa noqotay, wixii ku dhaafa ha ka welweli. Teeda kale, haddaa qof un damaaca noqotid oo adduunyada aad aragtid, wax allaala waxaad aragtid aad tirahda alla yaa isiiya, welwel baa u dhimanaysaa mugta. Guri baa aragtay, niyo kan adigu kugu fiicnaan lahaa hadaad tirahda. Gaari markaa aragtay, kan wallahi inaa fuushid ba fiicnaan lahaa. Waxaa leeyahay maradii qurux badatay, tan anay bay ugu fiicnaan lahay. Gabar qurux badatay, tan inaan guursaday ahaan lahay. Adiga maxaa marka qalbigaaba ku jabayaba sidaa alla tana alla taa waa i dhaaftay sidaa ugu haysid waxba waxaas. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan sida Ashcab oo kale, Ashcab damaac aadan noqono, ninkii damaca badnaayo iimaanka la'aa. Ashcab wax allaala waxa arkay inuu soo qaatuu rabaa, wax allaala wixii u muuqda. Caruur hadduu arko wuxuu odhanaya kuwaan in anigu dhalay ku fiicnaan lahay. Ya waxaa lagu yidhi, Ashcabow, maa balaqa tamacu fiik, war bahalku xaggee kula gaaray baa layihi, iimaan la-aantu xaggee bay kula gaadhay, bal ka warran biyo. Markaasuu wallahi meel xun bay ila gaartay biyo, waxay ila gaartay buu yidhi, haddii aan maqlo durbaan aroos oo la garaacayo, gurigan inta ku noqdo baan sii hagaajiyaayo, nadiifiyaayo, sii diyaariyaayo, sii bukhuriyaayo, anigoo damcahayo rajo ka qaba in arooskaa la iisoo xareeyo. Waa iimaanku lahaa damac wey. Marka wax allaala wix adigu de wixii Ilaahay kaaga irsaaqay umaad ka qaadanaysaaye. Laa taxzan, ha welweli, walaa taxzan, ha welweli, calaa maa faata minha, wixii ku dhaafo adduunyada. Marba hadday aakhiradaada u welwel. Idaa anta fusta, ilaa fusta, haddaad ku guulaysata, anta antadaasi faacilkii weeye. Markaa fusta haddaad soo qadartid muttasil bay isu bedelaysa. Idaa fusta, idaa maa fusta, haddaad ku guulaysatay, fii ukhraaka fusta, aad ku guulaysatay. Falaysa binaaficin maa nilta minha min alfani ida albaaqi xurimta, walaa tadxak maca assufahaai yowma fainaka sawfa tabkii in daxikta, waman laka bisuruuri waanta rahnun wamaa tadri atufdaa am gulilta. Wuxuu yidhi, falaysa maaha binaaficin mid wax ku taraya, maa nilta minha, wixii adduunyada ka mid oo aad gaartid, Oo min alfaani adduunyada dhammaanaysa ah. Ida albaaqi, idaa xurimta waa haddii lagaa xarimo, albaaqi aakhiradii haraysay, xurimta lagaa xarimo. Kuleeyahay adduunyo aad heshay maxay macnaayoo leedahay? Waayo way dhammaanaysaa haddii aakhiradii baaqiyada ahayd aad bay weyday. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Waxaad dooranaysaan nolosha adduunya, aakhirana khayrun wa abqa. Aakhiradii markaa khayrka ahayd oo baaqiga ahaanaysay haddii lagaa xarimo, adduunyada faaniga ahayd maxay wax taraysa? Qaaruun bay wax tari lahayd, oo Hamaan bay wax tari lahayd, oo nimankii la oran jiray, nimankii belada ahaayee Caad ee Qur-aanku uu ka sheekeeyey, ee wax la midaba aan la abuurin oo bini-aadanka ugu xoogga iyo kartida badnaa, nimankaasay wax tari lahayd, waxba ma ay tarin. Oo nimankii Quraysheed raggooda xoolaha haystay bayse waxba tarin, oo kuwa boqoraa bayse tarin, oo kuwa aakhiradiisu hadduu qofku waayo. Ama aakhiradii camalka saalixa haddaad haysatid, alxamdu lilah. Hadday marba diintaada kuu nabadgashan tahay, wixii kale waa ahwan. Falaysa maaha binaaficin wax wax taraya maa nilta mihanaha waxaad adduunyada ka gaartay oo min alfaani waxa dhammaanaya. Ida albaaqi xurimta, idaa xurimta waa haddii lagaa xarimo, albaaqi xurimta lagaa xarimo. Ida albaaqi, idaa xurima waa haddii la xarimo, albaaqi xurimta lagaa xarimo. Walaa tadxak maca asufahaa'i yowman fainaka sawfa tabkii in daxikta. Walaa tadxak hala qoslin, maca asufahaa'i sufahada wax magaratada, yowman maalinna hala qoslin, fainaka adiga sawfa tabkii waad ooyi doontaa in daxikta haddaad qososhid. Yani wuxuu ka hadlayaa qofka maaragtay sufahada. Haddana sufahada waa soo bateen, dadka wax magaradka iyo kuwa dadka un ka qosliyo, nolosha adduunkaba ugu nool inay dadka qosliyaan, been ugu sheekeeyaan, waxaan la aqoon ka sheekeeyaan, camal la-aanta. Qof waxaad arkaysaa waxa aan nafci adduunya midna aakhiro ugu jirin buu hayaa. Weliba hadda waxa weeye dee beentii iyo kaqoslintii dadka iyo lacag baa inta lagu helay oo baraha bulshada la yiri waa lacag baa lagu siinaya qofkii dad badan ka qosliya, buu qof kasta wuxuu isku dayayaa waxaan la aqoon oo dhan inuu sheego. Laa tadxak macahum, ha aadin, ha la qoslin, ha ku biirin, ha la sheekaysan, ha danaynin. Walaa tadxak ha la qoslin maca asufahaa'i yowma fa innaka adiga sawfa tabki waad ooyi doontaa in daxikt, waayo baatil baad ku qososho. Waman laka bisuruuri, waman laka oo maxaa yani maxaad ka heli weeye bisuruuri, maxaa qosol kuu keenay? Waman laka oo maxaa kuu keenay weeye bisuruuri qosol, qosol maxaa kuu soo arkay? Wa anta iyo farxad, wa anta rahnun adiga oo rahnan. Rahnaduna waxaa la yidhahdaa shayga xoolaha iyo qof inta meel loo dhigo la yidhaahdo markaan xaqaaga kuu keenaan kaa qaadanaya. Rahmadaasi markaa saaxiibkeed ma ku noqon doontaa mise kanaa haysan doona? Warkama hayso. Wamaa tadrii ma ogid, atufdaa ma lagu furan doonaa, am qulilta mise waa lagu xiri doonaa, waa lagu gardaduubi doonaa. Xaqii intaad iska bixisid miyaa lagu furan doonaa, mise xaqii intaad bixin weydid baa gardaduub lagu xiri doonaa oo qal lagugu samayn doonaa? Ma ogid. Marka farxadi kuma taalo intaa adduunyadu ay jirto oo aad adiguna dhex joogtid oo aadan janno tegin, hadde farxadi ma taalla wey. Goormaa la farxayaa baa lagu yiri, goormaa la raaxaysanayaa baa la yiri Axmed ibn Xambal. Markaasuu iyo lugta markaanu jannada saa u gelino markaasaa la raaxaysanaya, inta ka horeysa ma jirto. Waman laka oo maxaa kuu soo arkay bisuruuri farxad maxaa kuu soo arkay? Wa anta rahnun adigoo rahman. Wamaa tadri aan garanayn, atufdaa ma lagu furan doonaa, am qulilta mise waa lagu silsiladayn doonaa, waa lagu katiinadayn doonaa? Warkama haysid wey. Wuxuu yidhi wasal weydiiso min rabbika Rabbiga atawfiiqa fiiha adduunyada dhexdeeda in khayrka lagu waafajiyo. Wa akhlis ikhlaas ka dhig fi su'aali baryada, idaa sa'alta Rabbiga markaad weydiisanaysidna keligii bari. Wanaadi dhawaaq idaa sa'ajadta lahu Rabbi markaad u sujuudid, ictiraafan qirid aad qiranaysid weynanka Rabbi subxaanahu watacaala, bimaa shay ku dhawaaq naadaahu ugu dhawaaqday Dhunnuun Waa Yunas, waa Nebi Yunas ibnu Matta, Dhunnuun ibnu Matta, xuudka ninkii saaxiibkaa, xuudka, xuudku nuunku waa xuudka, xuudkuna waa kii liqay nimirigii liqay Dhunnuun. Halkaa marka adag markuu galay ee meesha ku jiray, wadhannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaada fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Yacni isagoo aan loo idmin qoomkiisii ayuu inta ku carooday ka tegey, baduu fuulay, doontii baa halis gashay. Waxaa la yahaa la qori tuurto dadka qaar si qaar loo badbaadiyo, lama wada badbaadi kare. Qorigii baa kusoo baxay in isaga badda lagu tuuro, waa lagu tuuro. Horeyba nibiri baa ka laacay, dam waaba la liqayba, jug baa laga sii, halkaasaa lagu xabisay, lagu xiray. Waa calool nimiri oo badda dhexdeeda ah oo mugdi ah, habeen ah, halkaasu kasoo dhawaaqa marka an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Tawxiid iyo tadaruc iyo maskano bannaankaa loo soo saaray. Alla wuxuu leeyay falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan ahaan lahayn musabbix rabbigii u tasbiixsaday, halkaas ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha. Xabsiga waa xabsi ugu adag oo qof la geliyo. Maxaa looga soo baxay xabsiga isaga? Wuxuu uga soo baxay dhawaq iyo ikhlaas buu uga soo baxay, laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Culays kastoo ku haysta marka dhawaq baad kaga bixi kardhaa rabbiga aad u dhawaaqatid ikhlaas. Wasal weydiiso min rabbika rabbiga atawfiiqa waafajin fiiha, dunyada dhexdeeda inuu khayrka ku waafajiyo. Wa akhlis barax tir fi su'aali su'aasha, idaa sa'alta rabbiga marka wuxuu weydiisanaya su'aasha barax tir. Wanaadi dhawaaq idaa sajadta markaad sujuudid lahu rabbi u dhawaaq, rabbi u sujuudid ictiraafan adigoo xaqiisa iyo weynankiisa qiraya, bimaa naadaahu wixii uu ku dhawaaqday Dhunnuuni Dhunnuun ibnu Mattaa, waa nabiyullahi Yunus, Yunas ibnu Mattaa baa la yihahdaa. Walaazim baabahu qarcan casaahu sayaftaxu baabahu laka in qaracta. Walaazim, laazim oo ha ka dhaqaaqi baabahu albaabkay Alle subxaana wa tacaala qarcan garaacay aad garaacaysid, casaahu waxaa xaqiiqay oo u dhowdahay sayaftaxu baabahu albaabkii in lagaa furo laka adiga in qaracta haddaad garaacdid. Albaabkaa garaac, ka dhaqaaqin albaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ina Allaha xayiyun sitiir buu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Ilaahay waa xishood badan yahay oo waa ceeb asturid badan yahay. Qofkiin hadduu gacmaha u taagto wuxuu ka xishoonayaa iyagoo maran inuu ku soo celiyo. Taago gacmaha marka. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun bu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Baryaan idin siiya buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Marka inuu qofku rabbigii subxaana wa tacaala uu weydiisto, waayo wuu kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Walaazim, laazim oo ha ka dhaqaaqe, ku laazim baabahu albaabkiisa qarcan garaac garaacid, casaahu waxaa xaqiiqa sayaftaxu inuu furaya baabahu albaabkiisa laka in qaracta waa haddaad garaacdid oo rabbiga subxaana wa tacaala aad weydiisid. Wa akthir dikrahu fi lardi da'ba litudkara fi الsamaai idaa dakarta walaa taqul isibaa fiihi imtihaalun fafakir kam sagiiran qad dafanta. Wa akthir badi dikrahu xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lardi dhulka da'ban weliga ay daa'iman, litudkara si lagaaga xuso fi samaai cirka idaa dakarta markaad rabbigaa xustid. Allah baa leeyahay fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii ixusa way xasuusta i ammaana, adkurkum waa idin ammaanaya, waa idin xasuusan, washkuruu lii ii mahadnaqa, walaa takfuruun ha igu gaaloobinina, nicmada ha ku kufriyanina. Ha noqonin qof ay rabbigii subxaana wa tacaala duruuftu isku xirto. Markay busaaraddu ay ku qabato inaad miskiin noqotid, mar allaala markay dhibe ay kuu timaadana, dheef ay kuu timaado, barwaaqaa heshido, geelu kuu dhalana aad durdurisid, yaa aad sacab tumatid iyo dhaanto iyo dheel.
Lama rabo sidaas. Waxaa loo baahan yahay nicmadu shukri bay u baahan tahay. Kuwa dhaantada tuntay maxay ilaah kufri u qasdi mayno, kibir u qasdi mayno, kufri nagama ahe, sacabkaa kalkii gala. Marka ma nicmadii miyay waxay u qaateen mar haddii barwaaqa ay dhacdo in dhaanta la tumto? Saa maaha. Walaa taqul isiba, wuxuu yidhi wa akthir badi dikrahu. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Qalbigaa kuu xasilaya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Fi lardi da'ban weligaa litudkara si lagaaga xuso fi samaa'i idaa dakarta markaad rabbigaa xustid. Walaa taqul horanin asibaa caruurnimada fiihi imtihaalun, waa la ii kaadinayay, weli maa maanaa anugu 60 gaaray, 40ba ma gaarin iyo 50, waa la ii kaadinayaa horan. Wafakir ku fakar kam sagiirin badanaa mid yar oo qadafanta aad aastay, alla meeqaad qof yar aastay. Marka ha oranin waxa la yidhaahdo weli laysma gaarin waqtiga ayaa sida hadda dhalinyartu ay yidhahda waqtiga ayaan qaadanayna. Dadkan waa waqtigoodiiba inta soo qaateen bay annaga waxayna leeyihin waqtigeena masaajidka gala iyo kan sameeya waqtiga ayaa aan qaadanay. Ma lihid waqti, ma waqti ma lihid oo u simantihin geerida. Hadda dhalinyarta iyo odayaashana, odayaasha waaba iska noolnoolyihin, dhalinyartii baa baaba'ays, xabadda iyo dagaalada iyo gawaarida gadoomaysa iyo waxaasoo dhan bay ku dhimanaya, odayaashiina waaba iska fadhiyaan. Marka saa ogow, wiil yaraa waxaa arkay baa lii awowgiisa soo gotay oo dhabarkii goteen oo ulku tukubahayo, oo markaasuu ku yiri awowow awowow. Wiilkii baa odhanaya awowow maxaa malakumood mala u bislaaday bi. Odaygu u dur xulaya, odaygu u dardar warinaya, awowow maxaa malakumood mala u bislaaday? Odaygi iskama waalin, wuxuu yiri awowow curdankana wuu ku cunaabi, bisayl iyo lamaba sugtoba, curdankana waa ku cunaabiya labadaba. Marka kuwa bisil oo kuwa madaxu ciroobeen oo odayaasha iyo islaamaha waaweyn wuu cunahayaa, kuwaas waa u bislaadeen. Kuwa yaryaroo curdankaana bisayl ba la sugan maya, iyagana waa muudsanahay. Walaa taqul isiba ha odhanin caruurnimada fiihi imtihaalun sugid baay, waa la ii kaadinayaa. Wafakir ku fakar kam saqiirin mid yar badanayo qadafanta aada aastay, bal ku fakar meelaad ku dhiman doontid ma ogid. Geeriduna waa baktatun, waa kadis, si kadisay kuugu imaanaysa. Ballan lama lihid, malakumowdka ballan lama lihid, qofna ballan lama leh. Xilligii uu rabo buu imaanaya, Ilaahay uu qadaray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuusan dhulka korkiisa nagu fitnayn, hoostiisana nagu cadaabin, maalinka bacigana uusan na ceebayn. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi, walxamdu lilah awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatina.